Safiirka wareega ee Somaliland Kaysar Maxamed Cabdilaahi oo dalka dib ugu soo laabtay waxaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Somaliland, agaasimayaasha warfaafinta, xanaanada xoolaha, maareeyaha TV-ga qaranka, safiirka arrimaha xajka Somaliland u qaabilsan, aqoon-yahan iyo madax dhaqameed, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay howlkarnimada safiirka wareega ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Insha Allahu tacaalana Somaliland way guulaysanaysaa.
Waxaana leeyahay Kaysarow, soo dhowow, shaqo fiican baad qabatay, dadkaaga way ku ogyihiin, intaas inka badan mataqaana ayaad u qalantaa. Welcome.
Safir, soo dhowow. Waxaanu bogaadin iyo mahadnaq aanu idinka jeedinaa adiga iyo dhammaan jaaliyadda UK hawshii wanaagsaneed aa ka qabateen magaalada Cardiff.
Runtii waa dadka shakhsiyaadka u qalma xilkan iyo mid ka sarreeyaba in la siiyo oo dadaalka weyn ugu jira sidii dalkani uga mid noqon lahaa beesha caalamka. Saaxiibkay Kaysar waan soo dhoweynayaa. Waa dadkii dalkan halgankiisii xoreyntana doorka muhiimka ah ku lahaa ee kasoo qayb qaatay. Isagoo dhallinyaro ah buu waddanka qoriga u qaatay. Taarikh noocaasuu leeyahay, dadka inta badani ma oga. Walaalkay Kaysar waxaan leeyahay soo dhowow.
Safiir ambasadoorka wareega, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waan ku soo dhowaynaynaa baan leenahay, waan kaaga mahad celinaynaa juhuudda weyn eed ka hayso caalamka oo dhan iyo safaaradaha adduunka eed wareegto. Iyo ugu dambayn kulankii berigii dhoweytoole ee ictiraafkii Somaliland ee gobolka Cardiff.
Safiirka wareega ah ee Somaliland oo qolka nasashada madaarka caasimadda Hargeysa ugu warramaya warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa mas-uuliyiintaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ka warramay kaalinta xoogga leh ee TV-ga qaranku uu kaga jiro horumarka waddanka.
Waxaan jecel halkan in ka iftiimiyo, maadaama aan qurbahana deganahay, telefishinka qaranka Somaliland ee kaalinta muhiimka ugu jira bulshada. Run ahaan waxa ay isbeddel dhab ah ku sameeyeen xidhiidhkii dhex mari jiray ee ka dhexeeya bulshada iyo dalkooda. Waxaana wey dadaal ay runtii sameeyeen dhallinyarada uu madaxweynuhu u magacaabay warfaafinta ama maarayaha TV-ga. Dhallinyarada aad arkaysaan iminka, wasiir ku-xigeenada leh, agaasimayaasha leh, muxuu ahaayey, safiirada leh, dhammaantood waa dhallinyaro cusub oo dhiig cusub ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayr ka siiye, uu muxuu ahaayey saaxadda yani maaragtay ugu howlgeliyey si ay bulshada iyo dalkooda ugu shaqeeyaan. Jaaliyadaheennu waxay u howlgaleen, saad kala socoteen maalmi dhaweytay, Cardiff, Sheffield iyo waliba magaalooyinka loo dhawaan, insha Allahu aad maqli doontaan. Dhammaan jaaliyaduhu waxa ay berber taagan yihiin xukuumaddooda, waxay berber taagan yihiin dadkooda, waxay berber taagan yihiin dhulkooda, waxaanay heegan u yihiin sida ay qaranka Somaliland u gaadhi lahaa yoolkiisa iyo himilada shacabkeenu higsanayo ee ah in la helo qaran madax bannaan, dunidu aqoonsan tahay, nabadgelyo, barwaaqyo, horumar ku noolaada.